Dii dhacday ee baaruudeeda iisoo urtay inay hooyo ku dhacday. Meeshiiyaan qayliyey, dadaa iisoo orday.
Koraan u riday, sandaqadooba hortaagnaa saan camal, sandaqadaa ka dambeysay.
Dilay ama xabadaha riday, xabadihiisana ay maamada ku dhinteen?
Wiilkaas waa.
Wiilkaas u istaag. Ninkan habeenkaas ma aragtay?
Naanaa oo taagtaaggii fowdo ay ugu baxdo ayaa danaan ahaan u soo raacay saaxiibkii Sahal oo laga turufeeyey taleefankiisa. Markii uu arkay kii laga ashtakoonayey ayuu oodda ka qaaday xabado joog hoose ah, kuwaasi oo haleelay maamo maraysay meel aan ka fogayn, taas oo ku geeriyootay isla goobtaasi. Waxaana marxuumadda maalintaasi la socday gabadheeda oo ilaa iyo hadda dib u goconaysa eryadii ugu dambeeyey ee hooyadeed ay ku dhawaaqaysay. Muran ka bilowday taleefan la kala qaatay ayaa keentay in loo yimaado eedaysane Cabdinaasir Cali Xasan Naanaa si uu u soo qaado moobilka ka maqan saaxiibkiis. Isqabqabsigii jiray oo fogaaday ayaa keentay in Naanaa uu rido xabado aan loo meeldayin, kuwaas oo ku dhacay marxuumad Ayaan Aadan Cilmi oo goobtaasi ka dhoweyd. Waxaana falkan uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye 14-kii bishii Juun ee sannadkan.
Cabdinaasir Cali Xasan, waxaa lagu haystaa inaad dishay marxuumad la oran jiray, Allah u naxariistay, Ayaan Aadan Cilmi.
Markaas halka saac habeenimada waxaan jooga aniga Xamar Jajab. Ex Control waxaa imaaday 3 saac oo habeenimo. Ninka markaa xabadaha ku ridaayna waa 3 saac habeenimo.
See wax u dhaceen?
Xabadaha waxaa ku riday Sahal mid ay dhahayaan oo isku ciidan nahay oo caloosha qalan oo dhaawaca aa ii imaada aniga oo dhaa qorigii. Ani qori ma wadan, qorigan ma wadi karee, 8 qasanadood wata. Marka culaaskan iga qabo ay dhahay, waana isla soconay, ma kala harin. Qorigii waa isla soconay, isku xaafadaan nahay, iskula soconay, iskula soconay. Anikan nin mobile asiga qaatay Sahalka oo arkay, asiga ma arkin, mid ay isku xaafad yihiin oo arkay. Kii waxaa dhahay, niyo ninkaasaa mobile iga qaatay, adaa isku xaafad tihiine, ninkaas xaafadiisa igeey. Waa ku geynaana mari waaye. Waa soo raacnay. Marka wuxuu degan yahay isgoyska Macalin Nuur. Markii intaa la gaarin, markaa kale xataa meel interloga. Marka guriga uu degan yahayna jigboonti boolisa horyaalo. Jigboontii booliska oo tagnay, waxaa dhahay nin mobile naga soo qaataa gurigan ku jiro, askarina waaye, hub ma wataa dheheen. Ma sheegi karnaa dhahna hub wato, aniga wax qallaasa ama wax dhibaataa ma wadno, inaan saldhig geysna rabnaa. Okay, waa soo watay dheh haddaa dhibaato wadan.
Meesha intee waayn?
Waa Macalin Nuur waaye, guriga Casjaamiye agtiisa. Hayaan dhaani ilaa markas markaa booliska soo dhaqaaqno, ninka albaabka ka soo baxay, mobile weyn oo watay. Keeyaa Sahalkaa ku dhegay. Sahalka markaa ku dhegay, labadooda intay iska qabsadeen. Ninkaa marka mobilka oo watay oo ka qaaday Sahal. Wuxuu dhahay, ani had mobile iga qaadee, haddaad dacwo aniga iga qabto, namari saldhigaas la tegaynaa. Sidaa ku soo baxnay, exaa imaanay. Ex markaa imaanay, wuxuu dhahay, aniga saaxiib saldhiga igeyne, mobile ma kaa qaata? Haa, keeya qaado, lafaha ii bixi, lafaha ii bixi oo dhahay. Oo soo baxay ninkaan, sandaqadu imaaday, biinoo marka sandaqada ka soo raadiyey, biinka mobilka lagu bixiyey simkaarada sandaqada, biinko ninkaan u bixinaya simkaarada. Ninkaan saaxiibkaya marka ninaan isku ciidanaa waaye, labadaba waa isnaqaanaa. Ninkaana wuxuu dhahay micnaha mobilkay caawi inuu dhinto adaa ka dambeeyey. Ninka mobile tuugaa taa dhaa, ninkaa mobile ma ka qaadano? Haa, waa lagaa qaadanaa dhaa adigana. Micnaha waxaa ninkaa mobilkiis kuu geeyey, ama haddaad dacwo sii qabtana saldhigaa nii geynaa, namaree habartaa saldhig geynayo dhaa. Micnaha anma hawadii caane oo caana maahan, weliba waa farxumeeha dhaa, micnaha wax la sheegi karin, ma fahanti?
Yaa isdhehaysaan hadalladaas?
Cabdinaafac mid laa isdhehnaa, ka mobilka qaatay aa isdhehnaa, tuugaa taa dhaa, sharaf maliid. Ninkaan waa ila dagaali rabay, marka qorigii rabo inuu igula dhego, gadaalaa ugu degay, laba baalootaa ku riday. Xabadaha markaa ridana waa 3 saac habeenimo, ma fahanti? Naagta laigu soo eedeeyeyna waqtiga dhimanaysa waa 1 saac habeenimo.
Xabadaha aa yarka saaxiibka ahaa ku ride, kor maa u ride mise hoosa u ride?
Koraan u riday, sandaqadooba hortaagnaa saac camal, sandaqadaa ka dambeysay. Aniga haddaa xabadahii hoos ugu dhigay xataa sandaqaday ku dhici lahaayeen. Koraan ugu riday labada.
Adi xabadahaas aa ridaysa yaa u wadeen?
Asigaa qoriga igula dhigi rabay.
Magaciiskaas?
Cabdinaafac Allah.
Cabdinaafic xabadaha u wada miya?
Haa.
Ciday ku dhaceen mataqaanaa markii xabadahaas aa ride?
Meesha 15 daqiiqaan sii joogay. Aniga haddii xabadahii ay wax ku dhaceen, gargaar caafimaadaan sameyn lahay. Wax dhibaataa ama wax dhaawac ama wax dhimashaana maana arkin.
Meeqo qofoodaa markay ku joogteen?
Waxaan ku joognay aniga, yarka Saale dhaayaan iyo yar kale oo ay dhaayaan Caamir.
Meeqo qofoodaa ku hubaysneed saddexdiina marka?
Aniga bisa hubaysnaay.
Okay, yaa kaloo xabad rida marka adiga meesha aad joogteen, yaa kaloo xabada ka rida?
Meesha markaan kasii tegey, Wax xabada oo micnaha aan maqlay ma jiraan, laakiin meesha ugu yaraan 15 daqiiqo waa joogay, wax dhimasho ama wax dhaawacana ma arkin. Haddii ani xabadahayga wax dhibaateeyeen, gargaar caafimaad fidilaanin.
Goob adiga aad joogtid oo adiga xabada aad ka riday, keligaana aad ka hubaysneed, qofna uu ku dhintay sida la sheegaayo, qofkaas qof kale ma dilin, xabadaha aad riday aad dilay, soo maha?
Aniga ma sheegi karo kowdhe, laakiin aniga xabadahayga wax ma dilin. Falkan lagu soo eedeynayana waa 1 saac habeenimo, waa iga horeysaaba falka. Aniga 3 saac habeenimo waa marka xabadaha ridaayo, meeshana 15 daqiiqa sii joogo.
Adiga intay ka tirsan tahay?
Aniga guutada 30aad Ilaalo Qaran.
Okay, wax fasax ah oo aad haysatay ma jirtaa waqtigaas ayada?
Maya.
Ii fariis.
Ninkan odaga ah sababta uu xabadahaas uu u ridaayey iyadoo fiid ay tahay oo 1 saac habeenimo ay tahay waxay ahayd inuu nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Sahal, oo hadda maanta maragga ka mid ah dadka maragyada meesha maxdarka noogu sugan ka mid ah, uu u danaaninayay sabab teleefoonkaygiyaa la iga qaatay. Ninka ay isku dheggan yihiin uu rabo inuu xabadaha ku rido, inuu uu dilo uu ugu damcayna oo ay ahayd Cabdinaafac. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha marxuumaddu markaas gaari caasiyay saarneyd oo ex control dhanka waxay taagnaa caasigu Dayniile. Waxaa la socotay maamada markaas gabar ay dhashay oo Iqro lagu magacaabo oo ubadkeeda ka mid ah ayaa gaariga caasiga la saarnay. Maamada intaysan dhiman ka hor way u jeeday waxa ninkan uu samaynayo iyo taagtaagga uu samaynayo iyo qoriga uu la baxsanayo, intaasoo dhan iyadoo u jeedda ee waxay Ilaahay hadal maamada wuxuu ka soo saaray ay dhahday inay dhahday, "War ninkan qoriga la fakanayo maa laga qabto dadka?" Waxaana ku xigtay maamadii inay xabadihii uu soo riday mid ka mid a inay isla markii ay ku dhacday. Gabartii waxay dhahday, "Hooyaday waan fiiriyey isla markii, mise maamadii maba hadlaysa, hadalkiiba waa gabtayba, waa shib." Eedaysanahan cid kale oo meesha xabad ka ridi male, mudane guddoomiye, cid kale oo ka ag dhoweyd ma jirto oo hubaysneyd oo xataa xabad ridi karta, xabad kalena ma maqlin. Maragyada maanta noo jooga saddex marag waaye, way ka badnaayeen, laakiin saddexdaasaan hadda saaka muhiimka ah noo jooga oo kala caddaynaya si kasta oo ay wax u dhaceen. Isagu wuxuu ka tirsan yahay guutada Ilaalo Qaran, taliskiisana fakad ayuu ka yahay. Waa nin iskaga dhuumaaleysanayo meelahaas waaye. Qorigan uu xataa wax ku dilay isagu ma uusan lahayn, askari kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa iska lahaa. Marka hore waxaan jeclahay in la iigu waco maragga koowaad.
Ana horta mootofekoona watay meesha ex control soo istaagay guumista sandaqada agtooda aa guumista ka adhisay lug. Ninkaanoo qoriga wataa ii imaaday booshka, wuxuu dhahay biinka taleefanka lagu baxsho iyo dhiib dhahay oo lafta ma hayaan dhaa. Yar kale la socda waxaan dhahay biinkan oo weydiistay, biinka u baxshay. Markuu biinka lafta ka baxshay oo ninkaan laba nin saddex cunug la socotay oo baaloto laba baaloto ku riday iyo marxuumadan way taalaa dhaha markhaati ka horta inta saa arka waa marqad.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Aniga mooto ka shaqeeya.
Yaa marka hore ku imaaday?
Marka hore waxaa imaaday yarka qoriga booshka wato ayaa imaaday, wuxuu weydiistay biinka lafta u weydiistay.
Ninkaas ma taqaanaa hadda holga ma kasoo dhex saari kartaa?
Saa arka waa kasoo dhex saari karaa.
Ay qolkaan afartiisa dhinac fiiriya, kasoo saar. Qofka shaki kaa galo u dhawaa kartaa.
Ninkaan waa.
Ninkanaa ku imaaday?
Ninkaana ii imaaday, qoriga boosha watay, wuxuu dhahay lafta biinka lagu baxshay ii dhiib. Lafta ma hayaan dhahay, yar kale u socda u dhiibay. Yarka labada la socotay markuu lafta ka baxshay oo laba baaloto ku riday iyo marxuumadan way taalaa la dhahay meesha lagu kala ordiyay, asiga marka meesha ka dhaqaaq. Intaasaa markhaati ka ah.
Waqtigaas ayada ah habeen iyo galab waqtiga meeqa saacadeed?
Waa 1 saac bayna ma ahayd, cisho intaa la gaarin, cishaa markaas laga rabay.
Qofkaas isaga ah habeenkaas ku imaanayo meel mugdi ma ahayd mise iftiin ahayd?
Waa ex control, meel mugdi ma ahayd, iftiin ahayd, sandaqada hortooda ahayd. Sandaqada hortooda goomista gees ku yaala anay taagnaay. Ninkaas sandaqada geeska la soo maray, qoriga ammaanka xataa u furaa markaas.
Ninka birta laga qaata ahay, anoo moota ii rareed, ma fahan, shaqaa ka imaaday. Maxamed Socdaalaas aragna oo meesha jooga, sigaara u doontay. Markaa u doontay kabacdi raggaan aana soo galeen oo ben raadinayaan.
Bir noocee ah?
Birta mobilka.
Oo simkaarada lagu saaro.
Haa, waa dhiibiyey, sandaqaday waa ka waayeen. Anoo meesha taaganaya lama filaan aan isku aragnay ee iga qaateen. Raggan beenkeyga waa ka soo ceshtay. Markaa kasoo ceshtay kabacdi raggan hore u dhaqaaqeen. Hore markay u dhaqaaqeen, ninkan laba xabo oo riday, laba xabadana maamay ku dhacday.
Xabado kale meesha ma ka dhaceen?
Maya.
Mee qofood hubaysneed?
Hal qof.
Muxuu watay? Qori noocee watay?
AK-47 wata.
Dhar carabi ma watay mise dhar ciidan oo tuuto watay?
Dhar caadi oo wata.
Wejigiisa habeenkaas maadaama birta kaa qaatay, Wejigiisa ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Waxaa samaysaa marka dhinacaan fiiri, hore fiiri, yarkaan fiiri, safkaan fiiri, yarkaas gadaal fiiri, dadka kaa dambeeya fiiri. Qofka maamada dilay ama xabadaha riday, xabadihiisana ay maamada ku dhinteen ka soo saar howlkano hadduu ku jiro.
Wiilkaas waa.
Wiilkaas u istaag. Ninkan habeenkaas ma aragtay?
Haa.
Laamaha amniga ama CID doo kale ama meelaha baarista oo kale ninkaan ma ku aragta adi?
Maya.
Markuu dilka dhacaayo iyo markaa CID ku arkaysid maxaa u dhexeeya maalmo ah?
Wallaahi.
Adi marka waa hubtaa ninkan xabadaha labada baalootaha uu riday inay maamada ku dhaceen, aakhiro adaa lagaa weydiinaa.
Waa sax.
Su-aaloo furan tahay.
Adiga ma aadan arkin soo maahan asigoo qoriga xabadda inoo riisho daraacsiisto kadibna asoo ridaay ma aadan arkin soo maaha, indhahaaga ma aysan qaban soo maaha?
Waa fiirsanaya maa.
Adhe Cabdulaahi, maamada meeshay taagneed iyo meesha xabadda laga riday masaafo intee leegaa u dhexeyso?
Wallaahi wax yar leh.
Xilligaas waxay ahayd 4 saac habeenimo soo maaha?
Maya.
Meeq saac ay ahayd?
1 saac.
Gabar ay dhashay marxuumadda lala socotay maalinta falkan uu dhacayo ayaa garsoorka uga warantay qaabka faldembiyeedkan uu u dhacay.
Iqra, soo dhawow. Maxkamadda warbixin ahaanay kuu dhegeysan doontaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Marxuumadda maxay ku tahday?
Hooyaday.
Habeenkaas ma wada socotiin hooyo horta?
Haa, hooyo anigii iyo ayadoo ka nimid dhinaca suuqa Bakaaraha oo saaran gaari BL ah. Gaarigii markuu usoo dhow yahay X, laakiin uusa gaarin meesha dhuxusha kabarada kalluunka lagu gado inoo dhowdahay, laakiin waxaan kusii marnay waddada geeskeeda meel dad ku shumuumsan yihiin oo uu dhex taagan yahay nin la celcelinayo qori wato oo nin kale u baxbaxsanaa. Markaasi hooyo waxay tiri intii ninkaas sidaas u fiirisay waxay tiri, "Allah, ninkaas qoriga la cararahay," tiri, "maa laga qabto intuusan qof islaana ku dilin?" Marka sidii aa uga soo gudubna maadaama aan gaari saarnayn, isla markiiba gaariga namuusa gudbin. Gaariga dhinacaas ka yimaada exodka ma geeyo, kasokuu dhigaa, bartiyuuna dhigay. Markii aa gaariga kasoo degnayba xabadaa maqlay. Labadii xabadood markaa maqlay dhawaqeedaa aad ula yaabay. Markaasaa haddana karkii waxaa ii soo urtay baaruudda urkeedii. Hooyaa sheekaysanaynaa, isdaba soconay, waa isdaba taaganahay. Markaasaa waxaan ku iri, "Hooyo, xabadda sidii noogu dhoweyd baaruuddeedaa ii soo urtay, ka waran?" Wax ii dha jawaabaa waayey. Waa yaaba, gadaalaa fiiriyey. Markaasaa waxaan arkay hooyo waddadii gadacad u taallo. Waa naxay, waa soo orday. Markaasaa waxaa igu soo dhacday xabaddii dhacday ee baaruuddeeda ii soo urtay inay hooyo ku dhacday. Meeshiiyaan qayliyey, dadaa ii soo orday, waa layla qaaday, waxay dhigeen waddada geeskeeda. Markaas cid soo dhaqaaqdaa la waayey. Dadkii waa nagu wareegsan yihiin, laakiin qof kula qaadayo ma leh. Markii dambe ninaa bajaaj, dhowr qofaa nala qaado, bajaaj saartay. Midaa waddada ila socdo ii hagaaya. Meesha waddada aad i jaam u ahayd. Intii soo socota dhiigga halkaasu aad uga burqanayay. Waxaa isiri, "Dhiig badan ku celi bal, dhiigga yuusan wax badan ka bixina." Indha shareerkaa wataa aan halkaas inta ka saaray aan waxaan sameeyey, waan ku celiyey. Marka waan yaabana, waxaa leeyahay, dhiigga xaguu ka socdaa? Waaba meeshii gacanta ku haysaahe. Ilaa xabadda intii halkaas ka soo baxday ka baxday, anna ma ogi. Maryahaygii waa qoyeen, wada dhiigay noqdeen. Marka waan soo baxnay, xoogaa waddada jaam ay ahayd, isbitaalka yaa keenay. Cabaar markii isbitaalkii lagula jiro waxaa la yidhi, "Hooyo waa dhimatay."
Isbitaalka ku dhimatay?
Isbitaalka Digfeer.
Hooyo xabadda xagee uga dhacday?
Madaxay uga dhacday.
Hore ma kaga dhacday mise gadaal?
Dhinacaani ka soo dhacday. Markaasaa u soconay, dhinacaani uga soo dhacday, dhinaca midig. Halkaasaa waxaa uga taalay meel aad u dilaacsanaa uga taalay. Marka ani waxaan moodaya inay halkan ka soo gashay. Halkaan aan dhasheerkayga inta duuduubay iyo xijaabkayga qayb ka mid ahaan ku haayay. Dhiiggii waa joogsalaya, ilaa qaybta dambe uu ka socdaa. Ayada dhar madmadoobay wadatay, dhiigga lama dareemayn, laakiin aniga xijaab midab furan watay iyo saakadeydii, waxaygii oo dhan dhiigaa qooyay iyo bajaajtaa saarneenba.
Adiga maxaa qabataa oo camal ah?
Waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Muqdisho, ardaydii hadda qareenadii la qaadanayay ee ku guuleystaan ka mid ahay.
Codsigaada?
Waxaan codsanaa hooyo in naloo qisaasa ninkii dilay. Habeenkaas waa la socda hooyaday, xanuunkii martay in la marsiiyaa rabaa ninkaas oo naloo qisaaso.
Waa mahadsan tahay, Fariis.
Baaraha kiiskan oo ka socday hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Haddaa u gudbo faahfaahinta dhacdada, taariikhdu markay ahayd 14-ka bishii lixaad 2026-da, abaaro 1 saac habeenimo ayaa isgoyska Ex Control ee degmada Dayniile ayaa waxaa soo raacay eedeysane Cabdinaasir Naanaac iyo Sahal. Kadib ayagoo wadada wada socda ayaa Sahal xanuustay kadib qorigiisii booshkiisa wuxuu ku wareejiyey eedeysane Naanaa. Kadib waxay kusoo leexdeen meel lagu magacaabo sandaqadaha oo xaafadda isgooska ku yaal. Kadib eedeysane Naanaa wuxuu arkay nin hadda ka hor telefoon ka qaatay. Kadib way wada murmeen. Muran kadib laba baalooto ayuu hoos ugu dhigay. Xabadihiina waxay haleeleen marxuumad Ayaan oo markaasoo kasoo degtay bas caasi ah oo waxaana kaga dhacda madaxa geeska. Eedeysanahana goobta waa iskaga baxsaday, mudan guddoomiye, garsoorayaal. Waxaana baaristeena ku ogaanay inuu eedeysanaha ciidanka xoogga dalka muddo sanad ku dhow uu baxsad ka ahaa ciidankiisa. Haddii aan u gudbo natiijada baaritaankayga, markii aan si dhaba u baaray kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagnay goobtuu falka ka dhacay, aan xog ka soo aruurinay, markii aan aragnay qiraalka eedeysanaha iyo cadeymaha markhaatiyada iyo shahaadada dhimashada isbitaal Madiina, waxaa inoo soo baxay inay dhaceen fal dil ah kaasoo geystay eedeysane Cabdinaasir Cali Xasan Naanaa oo u geystay marxuumad Ayaan Aadan Cilmi iyo qalqalgelin amni. Maxkamaddana waa mahadsantahay, mudan gudoomiye.
Maama Ayaan alla u naxariisto, suurtagal waaye soo maahan xabadaha ku dhacay in aysan ahayn xabadaha eedeysana uu riday ee naqan karaan xabado kale, soo maaha?
Wax suurtagala maaha, sababtoo
Su-aasheed waxaa rabaa inaa fahantid baare. Ma xaqiijin kartid soomaa xabadaha uu riday eedeysan Cabdinaasir iyo marxuum Ayaan alla u naxariistay xabadaha ku dhacay inay isku xabad yihiin? Ma xaqiijin kartid soo maaha?
Waa xaqiijin karaa, haa, asagoo qiraalka ah xabadaha inuu goobtaa ka rido.
Eedeysane Cabdinaasir waxaa ku ogaatay baaristaas soo maahan markuu xabadaha inuu kor u riday?
Kuma ogaan, inuu hoos u ridaa ku ogaada.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Saciid Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumadda ah.
Eedaysane dable xoogga 65169 Cabdinaasir Cali Xasan, 24 jira, ina Hodan Cabdi Cismaan, oo aan ku soo eedeynay inuu dil uu bareera uu u geystay marxuumad Ayaan Aadan Cilmi oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo markaas maraysay Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhanka Dayniile. Maamada oo markaas gaari caasiya ka soo degatay, ayna haleeshay xabadihii uu riday eedeysanaha, oo uusan weliba si toosa uu xabadahaas ugu riday, isagoo rabay inuu ku dhufto xabadahaas Cabdinaafac oo ay isku haysteen mobile ay isku haysteen. Waxaana xabadahaas ku dhintay maamo Ayaan. Waxaa markaas maamada xabaduhu haleelayaan la socotay gabarteeda oo maanta maxdarka nagula sugan, oo iyaduna maxkamaddu hadhowtii ay warbixin ahaan ay u dhegeysan doonto. Sidoo kale waxaa maxdarka nagula sugan iyo isagana wiilkii maamadu ay dhashay oo isagana Amiin lagu magacaabo. Labadoodaba waa laba qof oo sharci yaqaana oo ka tirsan ururka qareennada cusub. Sidoo kale ilmaha kale waa ilmo aada u yaryar, yacni inay maxdarka ka soo qayb galaan emotionkooda iyadoo la ilaalinayo, kuwii labadii ugu waaweyneed keliya maanta hool ku sugan iyo kuwa yaryaraa gurigaa looga soo tegey. Aabbihii ilmahaasna inuu maanta isaga naftirkiisu uu isku dabiibayo Sweden uu jiro, markii uu maqlay falkan dilka ah oo xaaskiisii ay ku dhimatay mowtal qaflada ay ku dhimatay oo xabadahaas ay haleeleen, isagana xaaladiisii way isbedeshay, xaaladiisa caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isagana caafiyo oo ilmahaas oo reerka odaygii u haray inuu u noqdo. Waxaasoo mushkilo ana waxaa ka dambeeya eedeysane Cabdinaasir Cali Xasan oo xabadaha hadduusan ridi lahayn oo uusan si kasta uusan xabadahaas oo foolxuma uusan u ridi lahayn, maanta waxaasoo dhan ma dhaceen. Familkan quruxda badan murugadaas uma soo jiiteen, maama Ayaanna laguma Ilaahay kuma sababeen. Eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Ilaalo Qaran, guutada Ilaalo Qaran. Tababar ku filan oo 4 sana ayuu soo qaatay xoogga dalka Soomaaliyeeda. Meeshii laga rabay inuu 4-tii sano oo tababarka ahaa uu maqlaa inuu ugu bedelo adeeg, uu ugu bedelo bulshadiisa iyo waddankiisa ugu bedelo, falkan foosha xun ayuu uu galay oo dilka ah. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ku qaado qodobada aan kusoo eedeynay oo 434, 450, 326, maadaama uusan gargaar uusan fidin, xabadiisu inay qof ku dhacday, isla markii markuu arkay wuu cararay, meeshii uu ka cararay. 2 maalin kabacdi isagii baadigoob lagu soo qabtay. Meesha uu xabadaha ka ridaayana yacni khalkhalgelin amni uu ka sameeyey, muxuu ahaa dilkaas bareerkaana isaga uu geystay.
Qodobkaas aan kusoo eedeynay iyo aayaadka ku xusan eedda, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa intaasba inay ku qaado oo ay ku xukunto qisaasta marxuumad Ayaan Aadan Cilmi. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.
Qareenka eedaysanaha oo dilkan ku sifeeyey mid kama ah ayaa u codsaday muwakilkiisa in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska wuxuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga qodobada kale ah qodobka 434 iyo sidoo kale qodobka 450 iyo sidoo kale qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, inta aan isdul istaagin qodobadaas iyo tiirarkooda, waxaan rabaa in aan isdul istaago eedda uu xafiiska muwakilkeyga kusoo eedeeyey iyo sidoo kale dood afeeskiisa iyo sidoo kale maragyadii iyo baaraha. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 uu xafiiska kusoo eedeeyey ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska wuxuu usoo gudbiyey maxkamadda marag ahaan, wuxuu usoo gudbiyey saddex marag oo la kala dhaho maragga koowaad waxa uu maxkamadda horteeda uu ka sheegay, maxkamaddana ee dhaarisay welibana ee dhegaysatay, inuu yahay maragga ay saaxiibada yihiin Sahal, uuna qofkana israaceen ama eedeysana isla socdeen uu ahaa asiga. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, Sahal wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in eedeysan Cabdinaasir ay isku xaafad yihiin, sidoo kale asigoo Cabdinaasir iska socdo qofka soo kaxeyn inuu ahaa Sahal ay saaxiibada yihiin, maadaamuu Sahal uu yahay qof dhaawacan, qorigan iyo qaad u dhahay, sidaas awgeedna uu qoriga Cabdinaasir oo ku qaado oo Sahal, laakiin aysan wax kale aysan meesha ku jirin. Sida uu maxkamadda horteeda Sahal ka sheegay, Cabdinaasir iyo Sahal way issoo raaceen, waxay imaadeen sandaqad ku taal Ex Control, iyagoo qof moobeel ka qaata moobeelkooda ka qaadanayaano. Kadib muran dhexda mara iyaga dhexdooda, sidoo kalena biin moobeelka laga furaaye. Murankaasna waxaa sababay oo kala dhexeeya qof kale oo lagu magacaabo Cabdinaafic, sida ay sheegeenba. Sidoo kale, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta waxaana shaki ku jirin ujeedka meesha loo imaaday ama sababtee u imaadee oo u imaaday Cabdinaasir meesha in ay ahayd saaxiibkiisa oo soo raacay iyo qof inay moobeel oo ka qaatay inay moobeelkooda ay ka ceshtaano, aysan jirin ujeed kale. Waxaa taasna ay noo xaqiijiyeen maragyadii maxkamadda horteeda la keenay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsooryaal, waxaa kaloona shaki ku jirin ujeedada markii moobeelka laga qaadanayo, maragyada laga dhageystay, in ay is afgaareen Cabdinaasir iyo sidoo kale Cabdinaafic, oona dhexdooda aflagaado ee ka bilaabatay, Cabdinaafic oo aflagaadeynaya Cabdinaasir. Sidaas awgeedna Cabdinaasir waxaa ku kaliftay, maadaama qofkan uu aflagaadeeyey, kadibna isku daya Cabdinaafic inuu Cabdinaasir qoriga la qabsado, si uuna qoriga ula qabsanin darteeda ayuu qoriga xabad inuu gadaal iga sigtay ayuu xabad kor u riday, taasoo ujeedkeedana ahayd qofkan doonaya inuu qoriga la qabsado inuu qoriga kaga ceshto, sidoo kalena tambiisi ama taxdiir wax loo yaqaano. Laakiin mudan gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, ujeedka uu qoriga Cabdinaasir u riday ma aysan ahayn inuu Cabdinaaficna ku dhibaateeyo, qof kaloo bilaadan inuu ku dhibaateeyo, laakiin ujeedkiis waxay ahayd maadaama Cabdinaafic damca inuu qoriga la qabsado Cabdinaasir, inuu ka sigtay asigana oo iskaga taxdiir uu ku siiyo ama ku dhaho like qoriga iga fogaaw camal. Sidoo kale, mudan gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, maam Ayaan alaa u naxariisto, waa ay dhimatay, waa sax, laakiin su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, mudan guddoomiye, garsoorayaal, maama Ayaan xabadda ku dhacday ma waxay ahayd xabadda Cabdinaasir mase waxay ahayd xabad kaloo iska dhacday? Waa su-aasha laga rabo inaa xafiiska inuu ka jawaabo, sidoo kale inuu baaraa ka jawaabo. Mudan guddoomiye, garsoore, baarihii kiiska oo maxkamadda horteeda la istaajiyey oo la wareystay wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in gumuca ama qoriga gumuciisa iyo sidoo kale in aysan isyeelanin foorka qoriga plastic markii la baaray in aysan isyeelanin, taasoo caddeyn buuxa u ah qoriga Cabdinaasir uu ka rida xabadda inaysan ku dhici maamayaan. Sababtoo, mudan guddoomiye, garsooryaal, suurtagal ma ahan in la dhaho qof ayaa xabad riday, kadibna waa helnay fooqiina, waa helnay gumuciina, waa helnay, baarisaa u dirnay, baaristaa u dirnana waxaa noo soo baxay negative. Taas waxay caddeen cad u tahay, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in dacwadda maanta maxdarkeeda loo fadhiyo oo eedeysana ka yahay Cabdinaasir inuusan Cabdinaasir wax eeda uusan ku leyn keeskan. Sidoo kale, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax CC camera ay maxkamadda ay usoo gudbiyey xeer ilaaliyaha iyo baaraha intaba. Sidoo kale ma jirto, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marag sax ah ee diinta shareecada Islaamka ee sheegtay oo shaahid caadil ah oo inta laga rabo leh, kadibna asigoo arkaya xabad inay dhacd oo maam Ayaan oo ku dhacd oo sheegayan ma lasoo gudbiyey. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta, maragyada lasoo gudbiyey waa marag, laba marag haddii Sahal laga soo tago, laba marag ayaa jiray.
Mid wuxuu sheegay in laga qaatay birta moobeelka lagu furaa, kan kalena wuxuu sheegay isla birtii moobeelka lagu furaa in laga qaatay. Sidoo kale mid wuxuu sheegay in xabadda hoos loo riday, kan kalena wuxuu sheegay in xabadda kor loo riday. Sidoo kale, mudan guddo, wax uga yaabka badnaa waxay ahayd maraga inta lasoo istaajiyo xafiiska marag ahaan u isticmaalay, iska daaya qofkii eedeysnaa kiiska ku eedeysnaa inuu sheegay qof shacab oo halkan fadhiyay, kuna tilmaamay qofka xabadda riday inuu qofkaa shacabka lahaa, taasoo ku tusinaysa, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, maragyada halka lasoo istaajiyay in aysan ahayn maraga shareecada Islaamka ee sheegtay, taasoo lagu go'aan gaari karo maragooda inaysan ahayn. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, markii la yimaado kees dil ah, khaasatan markii loo dil kas ah markii la dhaho 434, wuxuu leeyahay tiirar oo ku istaagsan yahay ayuu leeyahay. Mudan gudoomiye, 434 ujeedkeedu waxaa waa ama micnaheedu waxaa waa sida ku xusan qodobka xeer, qodobka isla qodobkaas 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu dhaco dil, weliba dilkaas inuu ahaa si kas ah, weliba qofka wax dila iyo qofka la dilaan waa inay connection ka dhexeeya ama waa inuu xiriir ka dhexeeya. Laakiin ma jirtaa ujeed ama Cabdinaasir uu maama Ayaan Alaa u naxariistay oo si kasa ugu dila ama qasad ugu dila, ma jirtaa? Waa maya, ilaa maba ahan dad is yaqaanaan, sidaas darteed ma jirto ujeed oo meesha ku dilo. Sidoo kale, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, iska daa inuu ujeed jira aqoon ka dhexaysa ama marxuumadda Alaa u naxariistay, xataa Cabdinaasir ma uusan arkin ilaa maanta uu xiran yahay. Sawirkeeda halkaas uu ka arkay maamada Alaa u naxariistay, laakiin wax aqoon ka dhexaysa ama wax intention ama ujeed oo ku dilay Cabdinaasir maamadaas maanta usoo baxay ma aysan jirin. Qodobkan waxa uu sheegaya, mudan guddoomiye, waxa ugu weyn oo qodobkaas uu ku tirsan yahay waxaa intentionka ama waxaa loo yaqaano qasadka. 434 markii la caddeynaa, waa in la caddeeyaa inay jirto qorsheen, waa in la caddeeyaa inay jirto cadowtinimo ka dhexeysa labada dhinac, waa in la caddeeyaa inay jirto mu'aamaraad ama like qofkan inuu soo balayn garaysto after that uu geystay ama markaa kadibna uu geystay dhibkii. Laakiin, mudan gudoomiye, intaba ma jiraan. Maama Ayaan aqoon uma laho Cabdinaasir, wax aqoon ka dhexeeya male. Isla xafiiskii kusoo eeday 434 ay wuxuu leeyahay maxkamadda horteedana ka sheegay in Cabdinaasir uu xabadda ridaayo dad kale u waday, laakiin ee maama Ayaan ee ku dhacday. Haddii aad taas baa u qaadan, mudan guddoomiye, ma 434 ayaa naqanay? Jawaabtu waa maya. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobada uu kusoo eedeeyey, sidoo kale 450 ayuu maxkamadda ka sheegay aa lagu soo eedeeyey muwakilkeyga ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. 450 waa gargaar la'aan. Su-aasha isweydiinta lahay xataa, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waxaa lagu haystaa qofaa dishay gargaar uma fidin. Qofka la dhaha waa dishay, asiga sida uu maxkamadda kor sheegay iyo sidoo kale maragaba ay ka sheegeen, markii xabadda dhacday waxay ahaayeen dad tartiibkooda meesha uga baxay, ma aysan ahayn dad fakinaay, ma aysan ahayn dad cararaay, dad socday ahay. Laakiin markii maanta xabadda halkan ka dhacay, qof halkaa ku dhacdo, dadka dhan intentionkooda ama ujeedkooda waa la wada arkaa, like buuqaa meesha ka dhacayo dadku way wada arki karaan. Laakiin xataa, mudan guddoomiye, meesha waxaa waaye meel oo ma ahan oosan dowlad ka jirin, waa meel ay dowlad ka jirto, waa meel ay ciidanka dowladda ay joogaan, waa sidoo kale like nisa every ciidan kasta waa meel oo joogo. Saas darteed xabadii dhacdaba ciidanaa soo istaaga, asigoo ujeedka usoo istaaga ee tahay qofka xabadda rida yaa lagu rida, intaba usoo istaagay. Laakiin, mudan guddoomiye, Cabdinaasir haddii uu ujeedkiisa ay ahayd inuu maama Ayaan diyo oo dilo, meesha si nabad mausan uga bixi lahay, sababtoo ah ciidanka dowladda ayaa qabo lahaayeen maadaama qof rid xabad uu ahaa. Laakiin qof qabata maysan jirin. Cabdinaasir wuxuu ahaa qof xabad qof iskaga caabinayo, korna xabaddaas u riday, si tartiibna u baxay oo asigii saayil israaceen, gurigoodan ay aadeen. Inta ay socdeen ama intay meesha ka dhaqaaqayeenna, muwakilkeyga sida uu sheegay ma aysan arkin qof ama meesha ku dhinta ama ku dhaawac, intaba ma aysan arkin. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan in muwakilkeyga maxkamadda horteeda uu ka sheegay haddii ay arki lahaayeen, muwakilkeyga ma ahan qof intentionkiisa xataa bilaadanimadiisa oo xun. Sababtoo mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, wuxuu muwakilkeyga maxkamadda horteeda ka sheegay haddii uu arki lahaa xabadihii uu rid inay qof ee dhibaato ay ku gaartay, inuu isla markii gargaar u fidi lahaa, sidoo kalena uu tagi lahaa. Laakiin xabadaha uu rid inaysan qofba ku dhicin, wax dhibaato ay meesha ka jirin, daqiiqado oo joog oo si tartiib uga baxay. Haddaba, mudan guddoomiye, qodobka 450 iyo muwakilkeyga intaba meesha iskama qabanayaan. Sidoo kale xafiiska wuxuu kusoo eedeeyay qodobka 326 oo ah qalqalgelin amni. Hal qof oo xabad rida oo weliba ujeedka xabad u rida ahayd qof kaloo kula qabsanaayo qoriga, qof qori kula qabsanayo, qof iskaga caabinayo oo weliba wanaaga u sameeyey darteed xabad kor u riday, in la dhaa qalqalgelin amni suurtagal maas. Qalqalgelin amni marka la waa inay jira ujeed, waa inuu qofka uu soo talagal inuu bulshada ammaankooda oo qalaaso ku sameeya, waa inay xabado badan meesha inay ka dhacaan waa. Laakiin hal xabad oo dhacda oo qofkan ujeedkiisa ah qof qorigiis kula qabsanayo inuu iskaga celiyo oo kor u rido oo iga fogaa oo dhaho, ma naqanayso, mudan guddoomiye, qalqalgelin amni ma naqanayso. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aan u guda galo gabagabadeena, sida aan hore sheegnaba, qodobka 434 waxaa waaye qodob oo ku waxaysan tahay Dil kas ah. Sidoo kalena shareecada Islaamka dilka kaska waxaa ka jirto waajibaad ama waxyaabo ka ratib maayo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, haddii u gudagal gabagabadeeda si waafaqsan qodobka 119, maadaama xafiiska eed uu kusoo eedeeyay qodob dhammaantoodaba oo ah 434, 450 iyo 326 xeerka ciqaabta, xafiiskan laga rabo si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 inuu caddeeyo inuu dil dhacay, sidoo kalena eedeysanaha uu yahay qofkii faldambiyeedkaas uu geystay. Laakiin mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta, xafiiska maadaama uusan keenin caddeemo cad, taasoona suurtagal ah inuu eedeysanaha lagu caddeeyo, maadaama uusan keenin si waafaqsan 110 iyo 163. Sidoo kale, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maadaama dhammaan maragyada maxkamadda horteeda la keenay uusan ku jirin marag suurtagal ah ama lagu qaadan karo shaahidnimadiisa in qof lagu maxkamadeeyo. Sidoo kale, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta, maadaama ujeedka eedeysanaha uu meesha u tagay iyo qofka xabadda oo iskaga caabinaya dhammaantoodaba ay cadda. Sidoo kale, maadaama aana la keenin wax CC camera oo arkaya markay dhacdada dhaceysay iyo eedeysanaha inuu geysto oo cadeynaysay. Sidoo kale, maadaama la keenin waraaqadii forensiga ee caddeynaysa in qolofkii iyo sidoo kale gumacii inay is yeesheen, waraaqadii cadeynaysaba maadaama aana la keenin. Sidoo kale, isla baarihii maadaama maxkamadda horteeda uu ka sheegay in gumaca iyo sidoo kale iyo qoriga forensigiisa blastikada ee kasoo baxday negative, taasoo caddeynta ugu weyn ah in qoriga Cabdinaasir uu riday inuusan dilmaamayaan. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa inay ku weyso eedda uu kusoo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha muwakilkeega Cabdinaasir Cali Xasan. Sidoo kalena maxkamadda waxaa ka codsanaya inay dib xuridiisa ugu siiso maxkamadan ee u raadiso xuquuqda maama ayaan, maadaama uusan eedeysanahan qofkii geystay falkaas. Maxkamadda waa mahadsanta.
Baaraha wuxuu dhahay markay Cabdinaasir xabadaa riday, mooto bajaajo ku cararay. Aniga mooto bajaaj kuma cararin. Midda kale, meesha camera ku xiran, inaa sandaqada taagana waa keeneen baarahay. Maxay u keeni waayeen anoo xabad ridaayo? Midda kale, fooqaqa xabadaha ka riday waa soo qaateen sida ay sheegeen. Haddii fooqaqaas iyo qoriga xabadaha ku jira islahaadaan, dembigaas anaa dusha saaranayo. Marka intaasaa leeyahay.
Habeenkaas mee qofood ahaydeen idinka?
Waa saddex qofooda ahayn.
Adiga iyo?
Aniga iyo Sahal iyo yar kaloo Caamir loo nagu ciidan asne.
Qofka taleefankaas ku haysateen yuu ahaa?
Waa Cabdinaafac waaye.
Cabdinaafac.
Haa.
Cabdinaafac goormuu telefoon kaa qataday?
Muddo adiga 3 isbuuca kasoo wareegtay marka.
Okay, habeenkaasaas aragteen?
Waa ka soo qaatay mobilkay, waa horta xaafadiisaa kasoo watay.
Kii uu kaa qaatay ma ka soo qaatay mise miduu isaga leeyahay?
Aniga ma ka qaadan. Aniga xaafadiis waxaa ugu soo waday inaan saldhigga isla aadno, saldhiggaan geys. Marka xaafadiis kasoo fogeeyey, ex mare saldhiggaa u dhowaayay oo dhaa mobilkayga qaado, mobilkayga kaas isku bixi, kan qaado igale, saldhiggaa geyn.
Ma ka aqbashay Cabdinaafac markuu ku dhahay telefoonkayga qaado, waxba saldhig ha geenin?
Waa ka aqbalaa, laakiin mobilkayga.
Kadib maxaa loo baahday?
Biina loo baahday.
Biina loo baahday.
Haa, sidoo kale markhaatigii labaad wuxuu sheegay inaan dhar shacabaa wati. Beenka sandaqadaan ka qaaday aniga, qof socday iyo qof meel taaganba kuma leexanba. Sandaqadaha aqoona u lahay, sandaqadahaan ka qaateen.
Habeenkaas meesha waa la saluumsanaa, waa fafakanaysaa la leeyahay. Marxuumadana intaysan dhimanin ka hore waxay leedahay ninkan qoriga la fafakanaya maa ummadda laga qabto, yuusan diline.
Ma jirto. Markhaatigii koowaad Sahal ninkii la socdaa la weydii karaa. Ma jirto. Aniga qorigeyga markaa beenka raadahay garabka uu igu jiraa. Marka aniga oo ninkan beenka aan siiyey oo lafaani ii bixiyey, adhaa tugaa tahay, dib dambe haddaa agteeda kugu arkane waa ku dilaan dhahday, ma fahanti?
Adiga iyo Cabdinaafac iyo Sahal saddexdiin yaa hubaysanaa?
Anaa hubeysan.
Labada kale sacbooley ahayn?
Haa.
Adiga marka meeqa xabaa riday?
Aniga laba baalootaa ku riday.
Labada baaloota aa riday yaa ku riday oo u waday xabadahaas?
Aniga Cabdinaafaca u waday.
Xabadaha marka Cabdinaafac u waday maamaday ku dhaceen miya?
Maku ma dhicin. Aniga labadeeda baaloota koraa u riday, maamadan gadaasheeda ku dhimatay see sheegooyaan oo laamigii gadaal iga jiraa, saanna xaafadaa iga jiro. Aniga saanaa u riday labada baalood, koraana u riday, waa kaasaa.
Adiga ciidanka xoogga goormay kugu dambeysay?
Sanad ka hor.
Qorigaaga aw?
Qorigeyga aniga waxaa ciidanka waxaa Kismaayo la geeyey, Axmedoobe qoryaha kasoo reebtay.
Shaqo ahaan goormay kugu dambeysay ciidanka?
Wallaahi kadib Garis Baaleey aan ka shaqaynayay oo boolis ahaan aan u shaqaynayay, waa kaasaa, degmada Garis Baaleey.
Xafiiska xeeraaninta wuxuu ku doodaa inaa ciidanka fakad ka tahay.
Ciidanka fakadka miya ciidanka?
Mushaar goormay kugu dambeysay adiga?
Sanad ka hore.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya aniga kiiskan liigu soo eedeeyey inuusan waxba ka jirin. Maxkamadda waxaa ka codsanaya xorriyaddeeda in aniga siiso.
Ii fariiso.
Gabagabada fadhigan ayaa waxaa soo xiray Gaashaanla Dhexe Maxamed oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.